Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay garsoorka iyo waxyaalihii la xidhiidhay. Ashahaadaat waa markhaatiyadii. Waxaa la yidhaahdaa shahaadadu ama marag furku waa waxyaalaha ugu muhiimsan waddooyinka lagu sugo xuquuqda garsoorka hortiisa. Haddii aanay shahaadada iyo marag furkaasi mashruuc ahayna, qaadiga waxaaba mustaxiil ka noqon lahayd oon u suurto galeen inuu xaqa wax ku xukumo, le'annahu xaqu markhaatigaasuu ku caddaanaya, ayuu ku muuqanayaa. Waxaana la yidhaahdaa waxa wasaa'iqda ah ama kalsoonida ahee xuquuqda loo sameeya waa saddex. Midi waa shahaado, midina waa rahan, midina waa damaan. Shahaadada iyo markhaatiga waxaa loogu samaynayaa si aan loo dafirin, oo qofkaasi wixii lagu lahaa hadduu dafiro si loogu caddeeyo oo loogu furo. Rahanta uu qofkii daynta lahaa rahanta la siinayo iyo qofka damiinka ah ee damaanad qaadayana waxay dhahaan waa likhawfi aliflaas. Qofkani haddii uu kaco oo macnaha uu hanti beelo, u caydhoobo, waxa weeye dee rahantan qofka loo dhiibay buu iibsanayaa, ayuu xaqiisii ka goosanayaa. Haddii isagii wax lagu lahaa waxba laga waayey, ciddii damiinatay ayaa laga doonayaayoo labadaasi waa likhawfi aliflaas baa la yidhi. Marka ashahaadaat, tacriifu shahaadaat. Ashahaadaatu waa jamcu shahaada, shahaado oo mufrada baa shahaadaad lagu jamciyey. Min ashuhuud baanay ka tihi, bimacna alxuduur oo goobjoogida. Washahaadatu luqatan, shahaadadu xagga luqada alkhabaru alqaatic, waa warka go-an ee yaqiinta. Washahaadatuna sharcan waa ikhbaarun, ka waran, can shayin laga warramo, bilafdin khaasin, lafdi khaasana lagaga warramo. Waxay leeyihiin culimmadu shahaadaad waa jamaco, waa wax badan. Shahaado mufradka ama halkuna waa shahaado. Min ashuhuud oo bimacnaa xaadirida iyo goobjoogida ayay ka timi. Xagga luqadana waa khabarkaa iyo warkaa go'an ee hubaasha ah. Xagga sharci ahaanna waxay leeyihiin waa ka warramid shay laga warramo oo lafdi khaasana lagaga warramo. Tacriifka ay culimmadu inoogu tacriifiyeen shahaadadu xagga istilaaxa ama xagga sharciga waxoogay qusuur baa ku jira, waayo dhowr warran baa jira oo yacnii shay laga warramayo lafdi gaarana lagaga warramayo oo iminka tacriifkan soo wada gelaya. Marka waxay dhahaan shahaado marka laga warramayo ikhbaaru shaksi bixaqin ligayrihi calaa gayrihi amaama alqaadi bilafdi shahaada. Waxaa la yidhahdaa qofku inuu ka warramo xaq cid kale leedahay oo cid kale lagu leeyahay ayuu qaadiga iyo garsoorka hortiisa kaga warramayaayoo lafdigaa shahaado waxaan markhaati iyo shaahid ka ahay buu odhanayaa. Markaa eeg, waa warran shay laga warramayo, xaq buu ka warramayaa, xaqaa uu ka warramaya cid kalaa le, cid kale ay ku leedahay. Marka waa shahaado. Dacwo marka la yidhaahdo waxa weeye iyana waa ikhbaarun can shayin bilafdin khaas ayay soo gelaysaayo. Waxaa la yidhahdaa ka warran uu qofku ka warramayo can xaqin lahu calaa gayrihi, xaquu isagu cid kale ku leeyahay Ama xaq cid wakiil ka yahay ay cid kale ku leedahay buu ka warramayaayo, ayana lafdigaa dacwada ayuu adeegsanayaa. Kaasina waa dacwada. Midna waa iqraar, waa qirasho. Waxaa la dhahay ikhbaaru shaksi can xaqin ligayrihi calayhi, waa qofka oo ka warramaya xaq cid kale leedahay oo isaga lagu leeyahayna iqraar baa la yidhaahdaa. Daliilu mashruuciyati shahaada, haddaba shahaadada iyo marag furka sharciyadeeda daliilka tusinaya. Ashahaadatu mashruucatun, shahaadadu waa mid la sharciyeeyey binasi alqur'aani wa sunna, naska qur'aanka iyo sunnaha, wa ijmaaci alumma, iyo ummada ijmaaceedaa lagu sharciyeeyey. Ama alqur'aanu fa qowlu llaahi caza wajal, qur'aanku waa qowlka Ilaahay leeyahy: wastashhiduu, marageliya, shahidayni ay shaahidayni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiinna ka mida. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala uhi: walaa taktumu shahaada, markhaatiga ha qarinina. Waman yaktumhaa, ka qariya, fa innahu aathimun, waa miduu dembaabi, qalbuhu, qalbigiisu. Wa ama asunna famaa rawaahu Muslim, waa xadiidka Muslim uu warinayo, can ilashcas ibnu Qays radia allahu canhu qaale wuxu uhi: kaana baynii wa bayna rajulun, aniga iyo nin waxaa noo dhexeeyey khusuumatun fii bi'r, khusuumo iyo dood aanu ceel ku doodaynay. Fakhtasamnaa ilaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, khusuumadayadii iyo doodayadii xagga rasuulka sala allahu alay slm ayaanu kor yeellay. Fa qaala, wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam: shaahidaaka aw yamiinu, ama waxaad la kaalay labadaadii markhaati oanu kuugu xukmin, haddaad weydana dhaartiisaad qaadan. Wa ama alijmaacu, ijmaaca culimmadu, fa huwa muncaqidun, wuxuu ku xidhmay calaa mashruuciyati shahaada, shahaadadu inay mashruuc tahay, wa istixbaabihaa, iyo sunanimadeeda. Walam yukhaalif bidaalika, kaana ma khilaafin, axadu min alculamaa, mid culimada ka midi. Waxay leeyihiin culimmadu shahaadadu waa mashruuc, waxaana sharciyeeyey naska kitaabka qur'aanka iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo ijmaaca iyo isku waafaqa culimmada muslimiinta isku waafaqeen. Qur'aanku Ilaahay wuxuu lahaa markii daymihii iyo xuquuqdii dadku ay isku lahaayeen uu ka hadlayey: wastashhiduu, waxa markhaati ugu doontaan oo maragelisaan, shahiidayni shaahidayni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiina ka ahaaday. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: walaa taktumu shahaada, waxa markhaatiga la yidhaahdo ha qarinina. Shaygaa markhaatiga tihiin marka laydinka baahdo inaad furtaan markhaatigaa iyo marag furkaa, Alla wuxuu leeyahay ha qarinina. Qofkii qariyana qalbigiisa ayaa dembaabayo, bimacnaa dembi ayaa ku dhacaysaan. Xagga sunnaha, nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidka imaam Muslim warinaya, Ashcas ibnu Qays waxau leeyahay: aniga nin baa ceel ku murannay oo isku qabsannay, dabeetana nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan markaa isula tagnay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: ama laba markhaati baad keeni, haddaad weydana dee dhaartiisa ayaad qaadan. Ijmaaca culimmaduna, waxay culimmadu isku waafaqeen muslimiintu laga soo bilaabo dee casrigii saxaabada ilaa dee maalinkan aan joognay inay markhaati furkaasi yahay mid mashruuca, inay tahay mid sunno ah. Qof culimmada ka midina ma khilaafin. Xikmatu tashriici shahaada, xikmadda loo jideeyey shahaadada. Waalxikmatu min tashriici shahaada waxa weeye siyaanatu alxuquuq, xuquuqda in la ilaaliyo, wa ihbaatuhaa, iyo in la sugo. Falow lam tushraci shahaada, haddaan shahaadada la sharciyaynin, la amkana, waxaa suurtogeli lahaa, an yadiica, inuu lumo, kaiiru min alxuquuq, in badanoo xuquuqda ka mida, oo yatacadara, uu suurtogeli waayo, ihbaatuha, sugidda, liasxaabiha loo sugo. Wahaadaakaasina yunaafii, wuxuu ka hor imanayaa, qarad alislaami, islaamka ujeeddadiisii, wa xirsahu, iyo dadaalkiisii, calaa an yasila kullu insaanin, qof kasta inuu gaadho, ilaa xaqihi min gayri nisaacin, muran la'aan, walaa siraacin, iyo legdan la'aan. Fa kaana tashriicu shahaada, markhaatiga sharciyaynteedu wuxuu noqday talbiyatan, ajiibid, idan markaa lixaajatin maqsuuda, xaaje iyo baahi maqsuudo ah, wa maslaxatin akiida, iyo maslaxo adag Yacnii la ajiibayo. Waxay leeyihiin culimmadu xigmadda loo jideeyey shahaadada dadka xuquuqdooda lagu ilaalinayaa, lagu sugayaa. Shahaadada haddii aan la sharciyaynna, dee in badan oo xuquuqda dadka ah ayaa lumi lahayd. Waxa adkaan lahaa sidii asxaabtii xuquuqda lahayd loogu sugi lahaa marka ay dee ama dafiraad amaba ilow ama waxyaalahaas yimaadaan. Taasina waxay ka hor imanaysaa ujeeddada islaamku leeyahay iyo dadaalka uu ku dadaalaya qof walba xaqiisa inuu gaadho iyadoon muran iyo siraac iyo loolan aan cidila gelin. Markaa shahaadada sharciyeynteedu waxay ajiibaysaa xaajo maqsuudo ah iyo maslaxo adag oo dadku ay leeyihiin. Ikhtilaafu shahaadaati min xaysu cadad shuhuud. Waa haddaba iskhilaafka iyo kala duwanaanshaha shahaadadu ay ku kala dumayso xagga tirada markhaatiyada. Alxuquuqu almashhuudu biha nowcaani, xuquuqda laga markacaya waa laba nooc. Xaqullaahi, mid waa xaq ilaahay, wa xaqu alcibaad, midna waa xaq addoom. Annawcu lawal xaqu llahi tacaala, waa xaqa ilaahay. Wa hada annowc min alxuquuq laa yuqbalu fiihi shahaadatu nisaa, dumar marag furkood lama aqbalo, bal laabudda fiihi min shahaadati arijaal, rag marag furkood ayaa laga maarmaana, lianna shahaadata nisaa'i, dumarka marag furkoodu, laa takhluu, ka madhnaan mayso, min shubhati nisyaani, shubhada ilowiyo, waalkhata'i, gaf'a. Wa haadihi xuquuqun, tanna waa xuquuq yuukhadu fiihaa, waxaa lagu qaadaa bilixtiyaadi, dadaal. Wa xuquuqu llaahi, ilahay xuquuqdiisa, haadihi eetani halaathatu adrubin, waa saddex qaybood. Addarbu alawalu laa yuqbalu fiihi, lama aqbalayo, aqalu wax ka yar min arbacati shuhuudin, afar markhaati, wa huwa zinaa, waa zinada. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxu uhi: waaladiina kuwa yarmuuna almuxsanaati, dumarka dhowrsoon ku sheegaya zina iyo xumaan, uma lam yaatuu, aan la imanin, biarbacati shuhadaa, afar markhaati, fajliduuhum jalda 80 jalda, 80 jeedal ku dhufta baa ilaahayna. Faqad rataba subxaanahu wa tacaala aljald, jeedalka wuxuu ka ratibay calaa cadami alityaan, inaan lala imanin, biarbacati shuhadaa, afar markhaati. Fadalla dalika kaasi, fadalla bidaalika, kaa wuxuu ku tusiyey calaa ana zinaa, zinadu, laa yahbutu biaqala wax ka yar minhum, afarta inaanay ku sugmaynin. Wa qaala tacaala, ilahi wuxu uhi: wallaatii kuwa ya'tiina alfaaxishata, xumaanta la imanaya, min nisaa'ikum, dumarkiina ka mida, fastashhiduu calayhina, waxaa maragelisaan, arbacata minkum, afar raggiina. Wa qaala caza min qaa'ilin fii xaadidati lifki, xaadidadii iyo dhacdadii been abuurkii Caaisha lagu been abuurtay, ilaahay wuxu uhi: lowlaa jaa'uu calayhi, may la yimaadaana, biarbacati shuhadaa, afar markhaati. Faid lam ya'tuu, markaanay la imanin, bishuhadaa'i, markhaatiyada, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allaahi ilaagta hum lkaadibuuna, ayaga unbaa beenaalayaal ah. Dalla daalika wuxuu tusinaya calaa anna nisaaba shahaada, nisaabka iyo qadarka markhaati furka fi zina, arbaca min adukuur, afar labkaa inuu yahay. Wa bayana hada, waxaa caddeeyey xadiidu Muslim fii kitaabi allicaan ana Sacad ibnu Cubaada radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkayga, low wajadtu maca ahlii, haddaan ehelkayga rajulan nin aan ugu imaado, lam amasahu, taaban maayo miyaa, xataa atiya, ilaa aan la imaado, biarbacati shuhadaa, afar markhaati? Qaala rasuul lahi sala allah alay slam: nacamhaa. Qaala wuxuu uhi: kalla waaladii bacadaka bilxaqi, ilaahay xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartee, in kuntu, haddaan aniga ahay, low caajilannahu bisayfi, seef ayaanu la degdegi, qabla daalika, intaa ka horba. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam wuxuuhi: ismacuu, dhegaysta oo maqla, ilaa maa yaquulu sayidukum, sayidkiinu wuxuu leeyahay. Innahu lagayuur, waxa weeye waa mid hinaaso badan, wa ana agayaru minhu, aniguna waa ka hinaaso badanahay, wallahu agayaru minii, anigana ilaahay ba iga hinaaso badan. Wa qaala daalika, waxaanuu yidhi cindamaa nazala, markuu soo degay, waaladiina yarmuuna almuxsanaat. Uma nasalad aayaatu licaani baa soo degay fusxatan lilaswaaji, iyadoo aswaajdii yacni arrintaa loo fudaydinayo, loo waasicinayo. Waxay leeyihiin culimmadu kala duwanaanshahan ay markhaatiyadu ku kala duwan yihiin xagga tirada. Kow, xuquuqdan laga marag furayaa waa laba nooco: midi waa xaq ilaahay, midna waa xaq bini aadmi.
Nooca hore xaqa Ilaahay hortuu shahaado iyo markhaati dumar ma soo galaan, bal waxa laga maarmaana markhaati ama marag fur rag ayaa laga maarmaan, raggun baan ka markhaati kaca. Maxaa yeelay shahaadada dumarku inta badan yacnii ilow iyo gef baa soo galoo shubha ilow iyo gef ayaa ku jira. Xuquuqdana waa xuquuq markaa ixtiyaad iyo dadaal fara badan ayaa lagu qaadi oo loo samayn. Haddaba xuquuqdaa Ilaahayna saddex qaybood ayay noqonaysaa. Qaybta hore lama aqbalaya afar nin wax ka yar, waana zinada. Zinada inaan afar wax ka yar, afar nin wax ka yar aan la aqbalayninna Qur'aanka iyo sunnaha ayaa caddeeyey. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwa ku sheegaya dumarka dhowrsoon zinada iyo xumaanta ku sheegaya afar markhaati u keeni waaya, qaadifiin bay noqonayaanoo 80 jeedaloo xadulqadafa ayaa lagu dhufanayaa. Taa macnaheedu waxa weeye hadday zinada dumarkaa u keenaan afar markhaati, zinadii baa sugmaysa oo xadulqadafkii nimankaa lagu yeelan maayo. Markaa jeedalkii nimankaa xadulqadafka lagu jeedlayay Ilaahay wuxuu ka ratibay inaanay afar markhaati la imanin. Taasi waxay tusinaysaa markaa inaan zinadu aanay ku sugmaynin afar markhaati oo ragga wax ka yar. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy wallaatii dumarka la imanaya faaxishada iyo xumaanta iyo zinada ee dumarkiinna ka mida afar markhaati oo raggiinna marageliya baa Ilaahay. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay xaadidadii ifkiga ee Caayisho lagu been abuurtay markii yacnii lagaga guuray meeshii ay habeenkii degeen ee ninkii saxaabigaha soo qaaday ee dabeetna warka badan laga sameeyey ee qur-aanka badanna ku soo degay, Alla wuxuu leeyahay isagoo canaaranaya nimankii ifkiga iyo beenabuuradkaa sameeyey, may la yimaadaana afar markhaati oo caddaynaya Caaisha inay sinaysatay. Hadday la iman waayeen markhaatiyadaana waxay ogaataan Ilahay agtiisa beenaalayaal inay yihiin. Marka waxay tusinaysaa nisaabka iyo qadarka markhaatiga ee zinadu inay afar ragga tahay. Waxa kale oo ayadana tilmaamaya xadiidka Imaamu Muslim, Sacad ibnu Cubaada sayid alansaar, ninkii ansaaru odayga ahaa ama u suldaanka ahaa, xadiidkiisii markii ay soo degtay dee cidda markaa dumarka zina ku sheegtaa dumarkaa dhowrsoon inay afar markhaati la timaaddo, ama ciddaa uu ku sheegayaa dee xaaskiisii hataa ama gabadh ajnabiga ha ahaatee, ayaa wuxu uhi yaa Rasuula Allah, ka warran haddii aan anigu reerkaygii nin ugu imaaddo, ma waxa weeyaan inaanan taabanina intaan dibadda u baxo inaan markhaatiyo kala raadsado oon idhahdo balkaalaya halkan waxa ka socdaiyo waxa la samaynayo bal soo eega miyaan odhanaya, oo intaasaabay kala yaacayaan ay sii dhammaysanayaan buu idhi. Rasuulkusi wuxuu uhi nacam haa. Wuxuu uhi Ilaahay xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartaye, anigu waan ogay arrintaasi inay xaq tahay, Ilaahayna soo dejiyey, laakiin hadday aniga taasoo kale igu timaaddo markhaatiba intaan raadin halkaasaan seefda dee aan madaxa kaga jarayaa buuhi. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi war bal waxaad dhegaysataan ansaaray wuxuu sayidkiinni leeyahay waa khayuur iyo nin hinaaso badan, aniguna waa ka qiriya hinaaso badanahay, Ilaahayna aniga iga sii hinaaso badan yahay. Khiirada Ilaahayna iyo hinaasaha Ilaahayna sifaadkiisa uu isagu la gaarka yahay bay la jinsi tahay, mana aha mid la mida khiirada bini aadmigae, waa mid isaga Ilaahay u cunanta oo khiiradeenna iyo hinaasaheenna aan la mid ahayn. Sidaan Ilaahay daatadiisu aanay inoola mid ahayn baanay sifaadkiisuba inoola mid ahayn, oo khiirada Ilaahay midteen oo kalea maaha. Saa daraaddeed buu dee fawaaxishta iyo xumaanaha uu xaaraantinimeeyey. Intaa kadibna waxaa soo degay dee aayaadkii licaanka ee fusxada lagu siiyey ragga ee la yidhi idinka haddii ay markaa dee labadii qof ee isqabay ay arrintaasi ku timaaddo, dee ninkii afar jeer ayuu ku dhaaranayaa inuu run sheegayo, marka shanaadna dee Ilaahay nacladiisu korkayga haatoo haddaa meeshay oo licaanka mujalladkii labaad baynu ku soo marnay.
Alxikmatu min wujuudi arbacati shuhadaa fi zina, waa xikmadda iyo ujeeddada in la helo afar markhaati xagga zinada, xikmadda iyo ujeeddada ay leedahay. Alxikmatu min talabi arbacati shuhadaa, xikmadda iyo ujeeddada laga leeyahay doonida afar markhaati calaa hubuuti xaddi zina, xadka zinada sugnaanshihiisa afar markhaati waxaa loogu raadinayaa anna zinaa zinadu lamaa kaana markuu adag yaquumu bayna ithnayni, laba mid ka dhex dhici, alrajul waalmar'a, nin iyo haweeney, saara wuxuu noqday ka shahaadati calaa ficlayni, sidii laba ficiloo kale laga markhaati kacayo. Faxtaaja wuxuu u baahday ilaa arbacati min ashuhuud, afar markhaati. Wakadalika saasoo kale fa ina zinaa zinadu min aqladi alfawaaxishi, waxyaalaha fawaaxishta ee xunxun kuwa ugu adag bay ka mid tahay. Faqullidat ishahaadatu fiihaa, shahaadada marag furkeediina waa la adkeeyey, liyakuuna astara cala annaasi, si ay dadka markaa ugu noqoto mid asturid badan. Wa innamaa tuqbalu shahaadatu shuhuud fi zinaa, waxaa la aqbalayaa idaa qaaluu markay dhaana xaanat mina iltifaata, yacni waxa naga weecatay waxoogay daymo ah, fa ra'aynaa daalika kaamilan, waxaasoo dhammaystiran baan aragn. Aw qaaluu ayla innaa tacamadna nadara, dee waxaan u camdinay eegmada liadaa'i shahaada, si aan markhaatiga u gudno. Waxay leeyihiin culimmadu ujeeddadan haddaba loo yidhi zinada afar nin ha ka markhaati furaan oo xadka zinadu si u sugnaado waa in afar nin loo raadiyaayo ka marag furaan. Waxay leeyihiin xikmaddiiya ujeeddada ku jirta waa dhowr arrimood. Waa mid weeyaane zinadu laba qof bay ka dhex dhacaysaa. Mar hadday laba qof ka dhex dhacayso waa laba ficil oo laba qof ay samaynayaan, halkaa mid waliba wuxuu uga baahanayaa laba markhaati, isugeyntiina afar bay noqonayaan. Midda labaad waxay yidhaahdeen zinadu waxyaalaha fawaaxishka xunxun kuwa ugu xun ayay ka mid tahay, ugu adag, cuquubadeeduna kuwa ugu daran bay ka mid tahayoo dee waa 100 jeedal iyo sanad musaafiriintii haddaanay guur hore soo marin, haddii kalena waa in dhagax lagu dilo. Maadaama ay saa u xun tahay, yacni cuquubadeediina saa u adag tahayna, shahaadadeed iyo marag furkeediina waa la adkeeyey si ay markaa dadka dee ugu noqoto asturid. Mana dhici kartaba inay markhaati ku sugnaato, waa adag tahayba. Wixii yacni rajmi dhacay ama jeedal dhacay ee wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalamna waxay ahayd in dad qiranayey. Haddaba dadkan markhaatiyada marag furkoodan xagga zinada waxaa la aqbalayaa markay yidhaahdaan waxooga yaroo waxa dee naga weecatay uun dayma oo xaggan un baanu yar eegnay oo dabeetana dad waxaa samaynaya oo dee si dhaba u samaynaya ayaan aragnay, ama waanu u badheedhnay oo eegmadanaanu u badheedno, waxaanu ugu badheedhnay inaannu markhaati ka furno. Haddaanay labadaa midna jirin oonay odhanin dee ishuunbaa naga weecatoo ku dhacday ama waxaan u eegnay yacni markhaati awgeed, haddaanay labadaa odhanin oy dee wixii iska egeegaan oy markaa ku raaxaysaan, taa macnaheed waxay faasiqiin bay noqonayaan, markhaatigoodaba la qaadan maayo. Markaa markay yidhahdaan ama ishuunbaa nagaga dhacday oo saasaan ku hubsannay, ama ay yidhahdaan markhaati a ku furtaan daraaddeed baan u eegnin, baa markhaatigooda la aqbalaya. Addarbu athaani, nowca labaad ee xuquuqda ilaahay ka midi, wa haada yuqbalu fiihi rajulaani ithnaan, laba nin ayaa la aqbalayaa. Huwa maa siwa zinaa, waa wixii zina ka soo hadhaye min xuquuqi illaahi caza wajal, ilaahay xuquuqdiisii ah. Mithlu ridda, waa gaalnimadii, wa qadci ariiqi, waa jidgoyntii, wa qatli nafsi, nafta diliddeedii, wasariqati, tuugadii, wa shurbi alkhamri, khamriga cabitaankiisii. Wa daliilu dalikana waa cumuumu qowlihi tacaala wastashhiduu shaahidayni, ay shaahidayni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiinaa marageliya. Wa qowlu llaahi caza wajalla waashhiduu, marageliya, daway cadli minkum, laba markhaati u saaxiiba. Wa qowluhu sala allahu alay slam uhi shaahidaaka aw yamiinu, labadaada markhaatiaad keenaya ama dhaartiisa. Wa qowlu zuhriyi, Maxamed ibni Shihaab azuhri uu yidhi madat isunna, waxay sunnihii nebigu ku socotay biannahu laa yajuusu shahaadatu nisaa fi lxuduud, inaanay marag faatiga dumarku aanay ku bannaanayn xuduudda. Aldarb athaalith, wa hada yuqbalu fiihi shahaadatu rajulin waaxidin, waxaa la aqbalayaa nin keliya marag furkii. Huwa hilaalu Ramadaan, waa Ramadaan bilashadeeda, binisbati lisowm, xagga soomka marka loo eego. Wadaalika kaasina waa ixtiyaatan lahu, soomka oo loo dadaalayo, id ilkhata'u, gefga, fii ficli lcibaadati, cibaadada samaynteeda lagu gafaa, aqalu mafsada, isagaa ka xumaan yar, min alkhada'i, gefka, fii tarkihaa lagu gafo.
Walidaalika saa daraaddeed laa yuqbalu fii hilaali shawaal, shawaal bilashadeeda, aqalu min shaahidayni rajulayni, laba nin wax ka yar la aqbali maayo. Rawaa Abu Daawuud wuxuu warinayaa can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: taraa'a annaasu alhilaal, dadkii waxay istusiyeen bishii. Fa akhbartu rasuul lahi sala allah alay sl, waxaan u warramay annii ra'aytu inaan arkay, fasaamahu waa sugmay, wa amara annaasa bisiyaamihi, dadkana wuxuu faray in ay soomaan. Waxay leeyihiin culimmadu darbiga iyo qeybka labaad ee xuquuqdii Ilaahay ka midii waa wixii ka soo hadhay zinada ee xuquuqda Ilaahay ah. Waa riddadii iyo gaalnimadii, waa jidgoyntii, waa nafta diliddeedii, waa tuugadii, waa khamriga cabbitaankiisii. Xuduudda noocaasa ee cuqubaadka khaaliska ee xuquuqda Ilaahaya ayada laba nin ayuunbaa la aqbalayaa marag furkooda. Arrintaana waxaa u daliilaa cumuumka Ilaahay uu leeyahay: wastashhiduu shahidayn shaahidayni min rijaalikum, laba nin oo raggiinaa maraggeliyaba Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: waashhiduu daway cadlin minkum, laba markhaati u saaxiiba marageliya. Waxaa kaloo uu leeyahay xadiidkii Imaam Muslim, dee shaahidaaka yemiinu, waxaad la qaadan la kaalay labadaadii markhaati ama dhaartiisaad qaadan. Maxamed ibnu Shihaab Azuhri taabicigaa weyni waxa uu leeyahay sunnihii nebigu sala allahu calayhi wasalam dee saxaabadii ay ka soo gaadheen waxay ku tagtay inaanay marag furka dumarku xuduudda ku bannaanayn. Qaybta labaad ee xuquuqda Ilaahay ka mid ahi isaga waxaa la aqbalayaa hal nin, waana bilashada bisha Ramadaan. Marka hal qof la aqbalayaana waa xagga soomka un marka loo eego binisbati lisoom. Laakiin bisha Ramadaan bilashadeeda haddii masalan dayn laysku lahaa iyo waxyaalo kale iyo ay madal u ahayd oo loo muddeeyey, taa laba nin wax ka yar la aqbali maayo. Laakiin waa xagga soomka oo keliya in lagu soomayo ayaa hal nin loo aqbalayaa. Yacni waa ixtiyaad iyo dadaal loo samaynayo cibaadada oo waxay yidhahdeen cibaado samaynteed oo aad ku gefdo oo si qalada aad u samayso ayaa ka mafsado iyo xumaan yar dee cibaadada aad ka tegitaankeedii aad ku gefdo. Maalin aan Ramadaan ahayn inaad soomto ayaa ka fudud maalin Ramadaana inaad ka tagto aad wax iska cunto. Saa daraaddeed baa waxay leeyihiin bisha Shuwaal iyada bilashadeeda hal nin lama aqbalaye, laba markhaati ayaa iyada laga maarmaana. In markaa hal nin soomka la aqbalayana waxaa tusinaya xadiidkii Abu Daawuud uu warinayo, Ibnu Cumar laga warinayo, wuxuu leeyahay: taraa annaasu alhilaal, dadkii baa bishiisii way bilatay, waa la arkay, saasay yidhaahdeen, iyadoon qof markaa mucayan ahoo la sheegayaa aanu jirin. Dabeetana nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaan uga warramay anigu inaan arkay oon isha saaray. Dabeetana nebigu sala allahu calayhi wasalam aragtideedaa isagoo cuskanaya waa soomay. Isla markaa dadkii kalena waxa uu faray inay soomaan, sooma buu yidhi. Marka hal malag inay ku sugnaanayso ayay taasi markhaati inooga tahay, oo waa xaq Ilaahay oo ku sugmaya hal markhaati keliya oo nin oo waa hilaalu Ramadaan, waa bisha Ramadaan bilashadeeda. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.